Waxaan dhahay, mandhow gabadha ha iga dirin, sharciga islaamku ma qabo gabar muslin ah muxrin la'aan inay baxdo, ha iga dirin gabadha. Hadday baxdo eedo anaa u qoolan buu dhaha. Anuu sida saan ugu haleynahay iyada baxdana waa ka war hela. Kolley waa u ogaa, waana u fududeeyay asaga. Waxay isla ogaayeen waaye, way i khiyaaneen labadooduba.
Gabadhan Soomaaliyeed ayadoo uur leh oo 7 bil ah oo hooyadeed aysan ogeyn ayaa ninkii ayada qabay, fiiriya, iyo ayadu ku heshiiyeen inay tahriibto. Waa qofta saxaamilada ah. Muddo dhowr sana ah nolol iyo geeri ayaa lagu la'yahay. Caruur qaar agoon yihiin, qaarna ninkan uu dhalay ayay ka tagtay. Hooyo qalbadda ayaa jaban, waxay tiri labadoodaba way i qiyaameen oo gabadhayda ma ogoleen, xitaa iyadoo muxrim la'aana oo gabar keligeed socotaa ma qurux badna inay iga tagto.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Riili ahaa. Muuqaalkan waa muuqaal xanuun badan. Saaxiibada nagu xiran ee na caawiyo muuqaalada noo sheergareeyo. Aadoo mahadsantihiin. Barnaamijkii ducada qalbiga sanadkii toddobaad, walaalaha nagala qayb qaadanaya, lacagaha soo dirayo iyo dadkii lacagaha ballan qaaday ee lacagaha ay ku dhiman yihiin oo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin oo xarumo isgaarsiin ay ka mid yihiin, shirkado ay ka mid yihiin oo shakhsiyad ay ka mid yihiin, soo daadsha lacagta si aan iskaga bixino Ramadaan ka hor Shacbaanka say nooga dhammaato. Haddii Ramadaan la gaaro, saaxiibaday qofeel iskala soo afur, saaxiibada casuumadada la afur, tartiibkiigaa rabaa walaalayaalow. Haddaan raba gasaasina cumro aadaa. Marka waxaan rabaa marka Shacbaan aan iska dhammayno annagoo waxayna sadaqaysanay oo sida aan u afurayno quruxda badan u soo adeegayno oo sharafta leh, walaalahayna saasoo kale yihiin rabaa inaan kala dhamaano. Haddii Ramadaan la gaaro wax lacag afurnaa qabanayna ma lahan. Dad waxaa arkay Ramadaan kusoo wacaayo, hooyaday soomi karnaa ila joogto, lacaga kuu soo diraa, Ramadaan labo maraa. Hadhowna qofku kaa xanaaqa markaa tira lacag ma qabta xilligan, war qof le iga sii, ma siinayo, sababtoo shaqadu waa dhamaatay. Saa daraaddeed haddaa noo balana lambarada iyo weliba koonada hoos ku qoran. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, anoo saaxiibada ka codsanaa subscribe nindhaan. Magacaaga soo dhawow bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, magacayga Kaaho Maxamed Faarax baa la dhahaa.
Hooyo Kaaho, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee degan tahay oo naga soo wacda hooyo oo ka timid?
Waxaan deganahay Afgooye.
Haye.
Waa kaa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan gabar la dhaho Faadimo Axmed Yuusuf Xasan oo tahriibtay markii hore. Waxay adigu 2000 soonka hadda la sugay kii ka afar ahaa, maalintii uu 12 ahaa, waxay ka baxday Turkiga, doon bay ka raacday.
Haye.
Iyadoo xanuunsan sida la ii sheegay. Ceelasha biyihii 3 bilood, 3 bilood ayay ka tagtay ka hor, 3 bilood ay Turkiga joogtay. Maalintii soonku 12 ahaa, soonkan hadda la sugay kii ka afar ahay, ayay doon raacday. Doontii goor 8 saaca sida la ii sheegay, iyadoo xanuunsan oo sida dadkii la socday ay warbixin ku warbixiyeen fool hayso ama tagayso, ayaa doontii dadkii ka daatay goor 8 saaca oo godcorna ah, waxba loo jeedin, tooshna ma aynan wadan sida la ii sheegay. Dadkii xoogga lahaa way ka degeen doonta, ayada iyo qof dumar oo lagu sheegay 80 jir camal ayaa doontii ka degi waayey. Waan qaylinay bay tiri, qoftii dumarka ahayd baa sheegtay. Markaan qaylinay nin Suudaaniisaa nagu soo noqday, labadii qofba marbuu doonta ka dejiyey, bannaankuna geeyey, waddadaasa ka leexanuuna dhahay tiri. Waddadii wax yar nus saac camal markaan ku soconay, buur dheer baa naga hortimid bay tiri. Buurtii anugu gurguud baan ku koray, ayadan marna way matagaysay, marna kee nabarku qabtana waxay tiri way istaagaysay, markii kalena geed bay ku dhegaysay, markii kalena way soconaysay ayada. Waxaan eriyay tiri, way iga hormartay wax yar, Faadmooy ha iga cararin, aan wada soconay. Bahalo badan, shabeel, libaax, waraabe, bahalo badan baa buurta ka qaylinayay bay tiri. Markaan isweheshana naga cararin baa iri bay tiri.
Qof xanuunsan ba eed waxay tiri waa iga carartay. Wax yar bay iga horreysay tiri, 4 tilaabo camal ah. Hal mar baan gabadhii waayay bay tiri. Meeshii kusheeda iigu dambeysay kabaheedii baan ku arkay bay tiri inuu bahal qaatay. Marka waxaan isiri bay tiri dadkii maa qof ku soo laabtay oo gabadhii caawiyey oo kaa qaatay gabadha inuu bahal qaatay. Inay sii dheeraysay waa kala garan waayay tiri. Aniga waa iska socday buurtii gurguuradaan ku koray, gurguuradna waa uga degay. Waagu markuu baryay meel tuulo ah baan ku soo baxay. Naag dukaan furanaysaan u imid, waxaan iri bay tiri i caawi, booliska ii wacday, baabuur Cabdibilaaha laygu qaaday tiri aniga. 15 beri dadka marka waa la xiraa kabacdi kaamanka loo qaybiyaa. 15kii beri baafinaan ku jirna, waa raadinayna kolle taleefanaad. Anugu waxba ma raadin, anugu Ilaahay baan iska tala saartay. Salaatuleyl aan u tukanaya, soonna way ahayd, aniga ma raadin, laakiin dad baa raadiyey. Wadaadka ay ka tahriibto uurka ulahayd daduu ka mid yahaa raadsheen. Wuxuu igu yiri gabadhii dadkii doonta saaray dad ka mid aan la hadlay, waxay dhaheen isbaal bay ku dhashay, wiil bay dhashay. Dadkii kaleetana waa xiran yihiin. 15kii beri markay soo dhammaysteen oo dadka wadaadii la soo bixiyey, waxay tiri baa layiri gabadhaas ma soo gelin Turkiga, mana imaan. Haddii baadi goobay asiga dad way weydiiyey, wuxuu yiri gabadhi Turkiga ma tegin. Been bay ii sheegayeen nimankii muqalisiinta ahaa. Aniga waxba waana iska xanuunsanaa, ilmo yaryaro ay ka tagtay oo agoon ahna waan hayay iyo kuwo yaryaro anugu aan dhalo agoon ah. Maba raadinba, salaatuleylkii soonkii iska sii watay, Ilaahay iska baryay. Ilaahay hadday nooshaana iyo soo ifi baan iri, haddii ay dhimatana Ilaahay u naxariiso. Marka habeen habeenada ka mid ah wax haba yaraatee war ah kale ma aana helin. Anoo salaatuleyl tukanaya toddobadii soonka ugu dambeysay, lambar dabadaha saddex jeer isoo wacay. Hadhow salaadii markaan ka baxay lambarkii waa ku celiyey, waa deesanyey, sorry, waa ka xumoo leeyahay.
Gabadhaada markay baxaysa uur ma lehed?
Uur bay leedahay, haa, uur 7 bilood leh, 3 bilood Turkiga joogta ku bila dhamaysatay.
7 bilood oo uur leh gabar leh see ku dirteen?
Gabadha cidina ma aniga ma aanan dirin, wadaadkeeda wuu ogaay, laakiin aniga tahriibka markaan uga shakiyey waxaan dhahay maandhow gabadha ha iga dirin, sharciga Islaamku ma qabo gabar muslin ah muxrin la'aan inay baxdo, ha iga dirin gabadha. Hadday baxdo eedo anaa u qoolan buu dhaha. Anugu sidii asaan ugu haleynahay iyada baxdana waa ka war hela. Kolley waa u ogaa, waana u fududeeyay asaga. Waxay isla ogaayeen waaye, way i khiyaaneen labadooduba. Marka qalbigay ku soo noqnoqotay intaas. Ilaahay baa waxaan u baryi jiray, oran jiray Ilaahay anigu waa iska cafiyey, adiguna iska cafi. Ilaah hadday nooshahay iisoo ifi, hadday dhimatay Ilaah Rabbi iga samarsiiye. Mar kale qof baa hameen ana hurda isoo wacay, wuxuu dhahay nin gaal ah oo Afrikaana oo meel kaam ah joogo oo Carabna ah Afrikaanna ah baa gabadhaadi haysto ee lacag ma dhiibi aan u soo dacwoodey. Markaas waxaan iri yaa adiga kuu sheegay? Aniga waa maqlay.
Tuug waa.
Haa, waa u qaatay. Markaas waxaan iri markaad gabadha ila soo hadlaysa lacag ku siinaya. Wax war ah intaas aan meelin qalbigay ku soo noqnoqotay. Marka ilmo yaryariis oo agoona ay ka tagtana waa aan hayay iyo kuwa yaryar anigu aan dhalay. Fursadba waa u heli waayeyba inaan baafinta imaado hadda maanta kahor saamaan Ilaahay baa xukuma.
Waxaan rabaa gabadhaada magaceeda marka lagu celi.
Faadumo Axmed Yuusuf baa la dhahaa.
Aabeedna nasmuu lahaa?
Aabaheed waxaa la oran jiray laba neenasood balaa, Salxaweyne waa la oran jiray, Axmed Guufana waa la oran jiray.
Ayada magac kaloo loo yaqiino ma jiray?
May, magac kale looma yaqaano, Faadumo Axmed baa la dhahaa.
Hadda da'deedu waa meeqa sano jir?
Hadda 28, may, haa, 3 sano wey. Soonkii hadda la soogkii ka afraa 12kii baxday, markaas 25 sano jirta oo wax dhiman.
Dhib lahan. Hooyo, gabadhaada xaafaddii ay ku kortay ee ku barbaartay ee degneed intee?
Annaga muddo badan baa waxaan deganayn Ceelasha Biyaha iyo Xamar. Calakamiin waa deganayn kow haddaan baadiye ka imaanay. Annaga 20 sanaan joognaa Xamar, iyadoo 5 sano jirtaan baadiye ka keena. 5 jir adugu waxba u weheliyay aan badnayn bile eh. Xamar bilaan deganaan jirnay. Qaxi waxaan deganayn Tareedisho, waa noqonay Xamar bilaan ku noqonay, 2 sanaan soo deganay. 2014kii baan ka soo guurnay, Ceelasha Biyahaan soo degnay.
Soomaali gabadhaada qabiilka ka ahayd?
Annaga waxaan Habargidir.
Ayada isku qabiil ahaydeen?
Haa, ilma adeer baana.
Haye. Habargidirna?
Saleebaan.
Saleebaana tihiin. Gabadhaada sawir ma laga hayaa?
Sawir haddii hadda la waco gabdhaha, gabadha daraad ila socotay sawirkeeda ayaa haysa, haa.
Waa la helaa sawir. Waayo, sawirkeeduna waa saari doonaa.
Waxaan iri sawirka markii aan u tago Cabdicasiis, markaan u tago iisoo tuura telefonkiisa iigu soo tuura.
Dhib ma laha, sawir gadaal ka saaraynaa.
Haa.
Sawirkaas saari doonaa. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo gabadhaadii ay kula baadigoobaan. Ayadii haddii ay nooshahana, lambarada aan halkan kugu qorno amba cid taqaano amba dadkii la socday, dad uun wax ka sheegi karo ugu yaraan inay nala soo xiriiraan.
Walaa dad wax ka sheegi jira inuu jiro malayn mahayo.
Kolley dadaa la socday.
Duqdii duqdii maalintaas la socotay xataa asbuuci ka bacd cidinma wax ma weydiin. Wadaadkaas markuu warka ii sheegay, warhaa dhahaya wuxuu sheegaya bal raadiyaan eri gabdhaha ku eri. Gabar baa wareysatay asaga, duqda lambarkeeda isii bay tiri, way ka heshay, way la hadashay, waxay tiri gabadhaas inaysan nooleyn baan u malaynhayaa, ka samra. Marka
Hadda meeqa ciyaal u joogta ayada?
saddex ciyaalan hayaa oo midna ninkan ay ka tagtay u dhalay iyo laba agoon ah oo hor u soo dhashay.
Waayahay hooy, waxaan rajaynaynaa dadku inayna caawiyaan, garabna siiyaan, la baadi goobo ugu yaraan gabadhaadii meel kastoo ay joogto. Adigana iska sabar hooyo, iimaan badanaa tahay, haddana saa ugu duceyn jirto ugu duceey biidni illahi alkariim. Saasaan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Lambarkaaga noo sheeg.
5.
Furaha 5 waay.
91.
91.
46.
46.
03.
03. Sida hadda ay sheegaysa, mararka qaar tuugaa kusoo wacayso, waxaa leedahay gabadheeda muuqaal lagu tusiya, ilaa hadal siiya. Yaa lagu harowsan, lagu sirin, beebeen lacag lagaaga qaadan. Kulley hooyo magaalada joogto wax fahansanaa tahay. Dad tuugaa oo badanaa jira.
Qofku hadduu adkaar akhrista, Ilaahay baaba ka ilaalinahaya shartoo dhan. Waagu markuu beriyo qofka adkaar akhrista, tuug iyo jinni midna wax arkaya male, Ilaahay baa ka ilaalinaya.
Insha Allah.
Qofka badanaaba aniga hadda kor tuugo lacag waa iga qaadatay, alxamdulilah, aniga weliba adkaarta afka ku haya, kolley wax dhiiban weeye. Wixii hadda maalkaaga ka baxana waa wax adiga nafsadaada badanaa culimmadu say sheegaan Ilaahay uu ku badbaadinayo oo wax kaleeta lagaga badbaadinayo.
Aad mahadsan tahay, waxaan rajaynaynaa in haddii wax kale oo aad noo sheegaysa aysan jirin aan isku soo laabanno adigoo xog gabadhaada ka helay biidnillahi alkariim.
Alxamdulilah.
Dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah. Dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa xataa inay ila baadi goobaan. Xataa dadka markii oo intuu tahriibo qofkii meeshii uu rabay aan tegin, lacag $1,000 doonta ayaa laga qaadaa, waa loo celiyaa qofka. Kuwii xataa gabadha tahriibiyey oo meesha joogo Soomaali ahaa xataa lacagtii way ii diideen.
Because tuugo waaye. Tuug wax ma soo celiye.
Tuugo waa tuugo waa tuugna wax ma soo celiyee. Hadda gabadhayda cadayda waa waaya, lacagteedana waxba ima ahan kuban kun oo doolar hadday tahay xataa. Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta ii duceeyeen, ducadoodana Allah ii aqbalo, inuu Ilaahay qalbiga iiga saaro.
Insha Allah hooyo, Allah fududay insha Allah.
Ama ay haddii ay cadow gacan, kolley cadow bay gacanta u gashaa, ama bahal baa cunay ama qof oo cadow ahaa haysta, labadaas mid weeye.
Allah soo birbiriyo.
Aamiin.
Aamiin. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka riyada rajada hadafka leenaha qalbiga faraxsan qoys maysan yowm alqiyaama janno.